Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في الأركان. Waa darsigii diiniga ahaa waxaanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Tawshiic. Darsigan waa darsigiinii 19aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa, fii arkaani salaati, salaada arkaanteeda dhexdiiyuu u fasal yahay, wa aadaabihaa, salaada aadaabteeda dhexdii ayuu u fasal yahay, wa fil abcaadi, abcaasha dhexdeeda ayuu u fasal yahay, walhay-aati, hay-aadda sifaadda dhexdeedana waa u fasal yahay. Fii arkaani salaati, salaada arkaanteeda ayuu u fasal yahay, wa aadaabihaa, salaada aadaabteeda ayuu u fasal yahay, wa fil abcaadi, abcaashana waa u fasal yahay, walhay-aati, hay-aadana waa u fasal yahay. Macnaha wuxuu leeyahay fasalkan intaana looga hadlaya salaada arkaanteeda iyo salaada aadaabteeda iyo salaada abcaasheeda, abcaadu salaad, iyo salaada hay-aaddeeda, hay-aatu salaad, salaada sifooyinkeeda. Intaas ayaa laga hadli doonaa. Abcaad waxaa la yidhaahdaa shay haddii laga tago sujuudu sahwi lagu ka waayo ayaa abcaad la yidhaahdaa. Hay-adna waxaa la yidhaahdaa shay haddii laga tago aanan sujuudba lagu ka weynin, kaasaa hay-aad la yidhaahdaa. Intaasoo dhan waaba ka hadli doonaa. Wataqadama, waxaa soo hormaray macno salaati, salaada micnaheeda waa soo hormaray, luqatan iyo wa sharcan uu ka soo hormaray. Waan ka soo hadalnay darsigii darsiga kan ka horeeyey ayaan ku soo sheegnay salaada luqa ahaan wixii la yidhaahdo iyo sharci ahaan wixii la yidhaahdoba. Waatii uu lahaa: asalaatu luqatan aqwaalun wa facaalun muftataxatun bitakbiiri muqtatamatun bitasliimi bisharaa'ida maqsuusatin. Waatii uu soo lahaa, waan ka soo hadalnay. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, 18, 18 waayo, rukna min ruknin oo rukni ah. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, 18, 18 waaye, ruknan min ruknin oo rukni ah. Markuu ku leeyahay salaada arkaanteeda 18 waa, wuxuu kugu darayaa tuma'niinayaal Oo shan ah ayuu ku darayaa, wuxuuna ka cabirayaa rukni buu ka cabirayaa mu'alifka raximahu Allahu tacaala. Macnaha bijacli dumaaniinati ruknan mustaqilan fi lcaddi mujadido laa fi lxukmi, micnuhu dumaaniinada laga yeelideeda oo rukni keli ah oo madax bannaan aan arkaanta ka mid ahayn laga yeelo filcaddi tirinta dhexdii, laa fil xukmi, laakiin xugun ahaan maya. Waa ku shamlinaya macna. Culimmada gobol ka mid ah caadadoodu waxaa ka mid ah rukniga inay gooni u sheegaan, dumaaniinadana si gaar ahaan inay rukni ugu cabiraan. Culimmada gobol ka mid ah, gobolkaas ka mid ah oo dumaaniinada rukni ka cabirayaan, mu'alifkeenan ayaa ka mid ah oo kitaabkan markaasna qoray. Rukniga waa rukni, dumaaniinadana waa rukni, saasuu ku wada. Bijacli dumaaniinati ruknan mustaqilan fi lcaddi laa fi lxukmi weeyo, xugun ahaan laakiin may rukni ma ah, saasuu leeyahay. Iyo waniyati lkhuruuji ruknan, iyo bixidda laga baxayo salaada ayuu rukni ka dhigaya, laakiin rukni ma aysan ahayn. Bixidda salaada laga baxayo, assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum taas ayuu wuxuu kaga cabirayaa rukni buu ka cabiraya. Ee asalka waxay iska ahayd sida cibaarada manhaajka iyo kutubta intoodaban ay qoraan, waaba idinka iska taqaaniinba. Arkaanta salaada meeqa waa? Ya 13 waa. 13-kiya marka shan dumaaniino buu ku daray, sideed saas ula jeeda. Saasuu kule axaduhaa 18 mideeda anniyatu niyo waa. Wahiya niyada qasdu shay, shay loo qasdo waa, muqtarinan xaal qasadka uu la xiriirsaday bificlihi ficli shay, shayga samaynta. Wa muxalluhaa niyada maxalkeeda alqalbu wadnaha weeyaan. Wadnaha wax laga niyeystaa ya haa. Wuxuu yidhi axaduhaa 18 mideeda anniyatu niyo waa. Wahiya niyo qasdu shay, shayga loo qasda waa, muqtarinan xaal qasadka bificlihi ficli shay, shayga samayntiisa uu la xiriirsaday waa. Niyo waxaa la yidhaahdaa waad garanaysaan, meeliyo badan aad ku soo qaadateen, haddana wama cusba. Qasdu shayi muqtarinan bificlihi aa niya la yidhaahdaa wey, ay shay waa. Masalan waad weyse qaadatay, hore salaadaad ka gelaysaa sooma? Waad booreysatay, hore salaada ka gelaysaa, saasaa loola jeedaa. Wa maxalluhaa niyada maxalkeeda alqalbu wadnaha waa, bilijmaaci waad ay ku tahay waa, liannahaa niyada alqasdu weeye, falaa takfii annudqu dhawaaq ma kaafinaayo maca gaflati alqalbi qalbiga oo halmaansan. Adigoo qalbigaaga marka niyada amba ku haynina carabkaad ka tiri waa niyeystay, taasa kuguma filna, taas kuguma filna uu leeyahay. Falaa takfii yakfi nutqu dhawaq ma kaafinaayo maca gaflati alqalbi qalbigaaga oo gaafil ah. Ya nawaytu nawaytu inaad tidahdaa qalbigaagana uu qaali cani niya uu yahay, dee waxa weeye ma kaafinayso. Iyo wa maraatib waxaa la yidhaahdaa maraatib salaati talaata, salaada maraatibteeda istilaaxaadku matni ku socon doona wax kaaga tilmaamaya.
Halaatatun, saddex ayuu ku yahay. Alawalu alfardu, fard weeyaan, biaqsaamihi, maca aqsaamihi, faralka qaybihiisa mid ayagoo lala qabo. Athaani annaflu weeyaan, nafligaasoo dulwaqti, waqti u saaxiiba, awi sababi, sabab u saaxiiba. Wathaalithu annaflu lmudlaqu weeyaan, annaflu lmudlaqu weeyaan. Maraatibta bilkullim salaaday ku soconaysa waa saddexdaas. Haddii lagu weydiiyo maraatibu salaati sheeg, waa saddex ijmaal ahaan tafsiili. Alfardu biaqsaamihi kow, annaflu dulwaqti aw isababi laba, annudqu annaflu lmudlaqu waa qodobka saddexaad. Saas la kale ayaa doonaya. Marka faralkan ku hormarina fira kan koowaad awalka ahaa. Fa in kaanat isalaatu, salaada haddii fardan ay ahaato, wajaba waxaa waajibaya niyatu lfardiyati, faradnimo niyadeediyaa waajibays. Wa qasdu ficlihaa, salaada falideeda qasadkiiyaa waajibaayo. Wa tacyiinuhaa, salaada tacyiinkeedna waa waajibayaa. Min subxin, subax xaggiina xaaluu ka ahaada tacyiinka, ow duhrin xaaluu ka ahaada tacyiinka. Masalan umathilu, anigoon miithaalinayaa, masalan miithaal ayaan miithaalinayaa booye. Wuxuu ku leeyahay fa in kaanat isalaatu, salaada fardan, farad haddii ay ahaato. Haa, salaada waa duhur, waa casarka hadda aan dukanay oo kalan ka soo baxnay, waa maqrib, waa cisha, waa subax. Haa, salaada haddii farad ahaato, wajaba fiihaa, fi salaati halaathatu ashyaa'a ku waajibaya. Niyatulfaradiyati, faradnimo niyadeedii way waajibaysaa. Faradnimo niyadeeda, nawaytu farada inaad tidhahda, macnaha faradnimo niyadeeda way waajibaysaa. Walow fi lmucaadati, xataa mucaada ha ahaata salaada faralka ah. Saasuu leeyahay. Waa wa salaatu sabiyi idil qiyaamu laabudda min, iyo cunugii yaraa salaadii oo qumitaanka maarmatiin aysan ahayn. Marka muraadda fardiyada loola muraadaayo fii xaqi sabiyi maa huwa fardun fii nafsihi wa maa huwa fardun fii nafsihi wa. Waxaa kala waajibaayo wa qasdu ficlihaa ay salaati wa salaada qasadkeeda ayaa waajiba. Ya salaada inaad adiga falayso, aad dukanayso, inaad adiga u qasadid waay waajib waa. Macnaha litatamayaza can saa'iri alafcaali waa say uga soocanto salaada afcaasheeda, yacni afcaasha qaybaheeda kale say uga socanto wey. Saasuu leeyahay. Marka ficilkaas in loo qasdo waa waajib. Ficilka in loo qasdo waajib waaye, saasuu ku leeyahay. Waa wa tacyiinuhaa, salaada cayimowgeeda, ya salaada cayimowgeedii waa inaad cayimato. Haa, waxaad dukanaysid waad cayimanaysaa. Haddaad duhur dukanayso waad cayimaysaa, farda duhuri aad dhehaysaa. Haddaad casar dukanaysidne fardal casri aad dhehaysaa. Maqribda dukanaysidne fardal magribi. Waad cayimanaysaa, waad soconaysaa micnuhu. Wakada alcishaau wakada almagribu walcishaau wasubxu wey. Ya tacyiin baa la doonaya. Saasuu leeyahay. Waa macnaha litatamayaza can gayrihaa, waad salaada dukanayso geerkeeda siay oga socnaato. Ya aad u cayimanaysaa. Falaa takfi niyatu fardi lwaqti, ma kaafinays. Ya aniga waxaan niyeysanayaa waqtiga faralkiisa, maya, kuguma filna. Aniga duuran joogaa soo maahan? Haa, Duhur haddaan joogo marka waxaa lanba niyeysanayaaba niyatulfarda lanba niyeysanayaaba aniga kuguma filna, saasuu ku leeyahay. Falaa takfii niyatulfardi faraq niyaha niyatu fardi lwaqti dheh, waqtigii faralkiisa markaasina ma kaafinaayo. Tacyiin baa la doonaya. Farla duhri dheh ama fardal casri dheh, wahaakada ku dul soco weeyaan. Marka salaada hadday faral tahay maxaa waajibayo? Saddex qodob: faralnimo iyo qasdulficli iyo tacyiin baa waajibaya. Qalbigaa lasoo xaadir waad iska taqaaniin, laakiin si fiican loo labdiyo. Fiire, fa in kaanat isalaatu soo soma ha ow dheh, aw kaanat isalaatu, salaada haddii ayada ay ahaato yahay naflan, suna hadday ahaato, daata waqtin, haddii ay ahaato waqti too u saaxiibe, khabar bacda khabar leewaad, wadaalika ka raatibatin, raatibadiiyo kala waa, ow daata sababin, too sabab u saaxiib oo kala waay, too sabab u saaxiib oo kala waa. Saas wadaalika kal istisqaa'i, robdoonki salaadiisoo kala waa. Wajaba qasdu ficlihaa, qasdu ficlihi, nafligaas ficilkiisa qasadkiisa waajiba. Wa tacayinuhu, nafligaasi in la cayimo aa waajiba. Laa niyatu nafliyati, sunanimo niyadiida ma kaafinayso. Yani in la sheega yani waajib ma aha, saasuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi ow kaanat isalaatu, salaada, naflan, sunno haddii ay ahaato, daata waqtin, waqti too u saaxiib ah ay ahaato, nafli oo daatu waqti waa, wadalika ka raatibatin, raatibadiiyo kale waa, ka sunnati duhuri, duhurka sunnadiisiyo kale, haa, waduxa, barqadii sunnadeediioo kale oo kale waa, ow ama daata sababin ay ahaat, sababtoo u saaxiiba ya, kal istisqaa'i, roobdoonkiiyo kale waa, walkusuufeyni, qorax madoowaad iyo qamar madoowaad salaadoodoo kaleba waa daatu sabab soo maa. Wajaba qasdu ficlihi, saasa dhisa ficlihaa uu qorayo, ficli markaa ficlahaa uu leeyahay, ficlihi le waayo tacyiinuhu aa lagu raacaya, taasaa laga fahmaya. Wajaba qasdu ficlihi, nafligaas, nafliga oo noocaasi ah ficilkiisa in loo qasdo aa waajibaayo, laakiin sharax saasuu ka cabiroyaad. Wajaba qasdu ficlihi yaa waajibaayo, min xaysu meeluu waajiba kownuhu ahaanshihiisa salaatanna uu ahaaday wa liyatamayaza can baqiyati alafcaal, wa afcaasha qaarkeed si ugu socma ahaan wa. Falaa yakfii ixdaaru salaati fi dihni, qalbiga salaada lagu soo xaadiriyo ma kaafinaya, maca algaflati, halmaan maciisii waa, can khusuusi alficli, ficilka khusuustiisana laiska halmaamo, liannahu almadluubu wad waa la dalbaya, saasuu leeyahay. Wa tacyiinuhu, nafliga in la cayimo waaye, ay naflu waa in la cayimo waa, ay naflu in la cayimo waa, imaa bima ishtahara bihi lagu cayimo, wuxuu ku caanooway baa lagu cayimaya. Wadalika kataraawiixi walduhaa walwatri oo kale waa. Haa, waa ku shuhrow sooma salaada taraawiix maxay ku shuhrowday? Taraawiixay ku shuhrowday. Salaada waxada barqadii la dukanayay thuluthu nahaar.
Maxay ku shuhrowday? Waxay ku shuhrowday watarkane. Salaada cishaha bacdigeeda la faraayo muxuu ku shuhr watar ku shuhroobay? Imaa bima ishtahara bihi yaa lagu cayimaa, ka taraawiixi waduxa walwatri oo kala weeyaan, aw bilidaafati, idaafeen ayaa lagu cayimayaa, ka ciidi alfidri wa khusuufi alqamari wa kusuufi alqamari wa sunnati alduhri alficliyati oo kale wa ya. Waa la idaafeeyey, idaafa lagu cayimaya, aa lagu cayimayaa. Waa ciid baa loo idaafeeyey sooma? Qorax madoobad baa loo idaafeeyey, khamar madoobad baa loo idaafeeyey, duhurka sunnadiisiyaa loo idaafeeyey, sunnadaasoo alficliyaati oo ficliyada ah waa. Saas weeye. Wain qadamahaa, haba ka hormaro, cala alfardi, haddii laga hormaro, aw ilbacdiyati waa. Wakada kulu maa lahu raatibatun qabliyatun alatu ah ow bacdiyatan, saasuu leeyahay. Waa laa niyatu nafliyati, sunanimo niyadiida haa in la sheego waajib ma ah. Niyatu nafliya in la sheego waajib ma aha. Maxaa dhacay? Fiiri, lianna annafliyata mulaazama linafli, mulaazamatan linafli, waa nafligay bilaazimaysaa, waa waajib maaha. Hal qodob waa ka tag marka sharxa qor, laakiin salaada faralkii uu ka soo hadlay, sunnadii oo markaasina sababka lahayd, saasuu yidhi. Waa wuxuu ka soo hadlay macnaha salaadii faralkii iyo qaybaheedii uu ka soo hadlay shiikhu, iyo salaada sunnada ah oo daatu waqtida ah ama daatu sababta uu ka soo hadlay, mutlaqii uu ka tagay. Ya sharxa qorfir wuxuu leeyahay: wa in kaanat isalaatu naflan mutlaqan, salaada hadday ahaato nafli oo mutlaq ah iska daaye, wa huwa nafliga mutlaqa alladii kii weeyaane lam yuqayad biwaqtin aan lagu qaydin walaa sababin aan lagu qaydin haa weeyaane, fa yakfii fiihi niyatu ficli salaati ayaa kaafinaysa faqad oo keli ah. Salaada sameynta iska niyeysan mutlaq way asaga, daatu sabab ma ahan, haa daatu waqtina ma aha, waa iska mutlaq. Waa saas ficilkaad niyeysanaysaa marka, ya ficilkaad niyeysanaysaa oo usalli waad ficilku maxaa waay? Usalli waa saas leeyahay, liannahu adnaa darajatihaa waaye, idaa qasada ficlahaa wajaba xusuuluhu xusuulu nafli, saasuu leeyahay. Waa saasoo uga baxay. Marka waxaa la yidhaahdaa niyaddu qalbiga soo xaadirayaa. Niyada waxay leedahay aa la yidhaahdaa istixdaar oo xaqiiqi ah iyo muqaarano oo xaqiiqi ah iyo istixdaar curfi ah iyo muqaarano curfi ah ay leedahay aa la yidhahdaa niyadda. Waan ku soo celina firya. Haa, salaada yacni niyadda waxay leedahay baa la yidhaahdaa istixdaarun xaqiiqiyun iyo muqaaranatun xaqiiqiya, haye haa, iyo istixdaarun curfiyun, muqaaranatun curfiya, intaasuu leeyahay la yidhaahdaa. Marka istixdaarka xaqiiqi waxa weeyaan salaada afacaasheeda macnaha ficilka inaad adiga u qasado oo weliba mufasalo ah, arkaanta oo mufasalada ah, oo haddane inaad adiga ku ratibto qalbiga Ood u idaafayso haa tacyiinu niya, niyat alfardi iyo muwaalaad, ama haddii qasri uu jiro iyo jamac haddii uu jiraba, inaad marka adigana haa ku ratibto. Intaad markaad soo xaadiriso, qalbigaad ku soo xaadiriso, marka takbiirta dhammaanteedan aad la xidhiiriso, taasaa waxaa la yidhaahdaa istixdaarun xaqiiqiyun wa muqaaranatun xaqiiqiyatun, taasaa la yidhaahdaa. Waa kusoo celinaya macnaha salaada afacaasheeda in ficilka aad adiga qasadkiisa aad soo xaadiriso arkaanta iyadoo mufasalo ah, qalbiga dhexdiisa waxa weeyaan adiga aad ku soo xaadiriso, waxaadna ku daraysaa marka tacyiinkii oo niyatul fardiga iyo niyatul ma'muuma, haddii qasri uu jiro iyo haddii markaasna jamac uu jiroba, intaas qalbi ku soo xaadirinaysaa kowadii hore. Intaas markaad soo xaadiriso haa ayaa marka waxaad ugeynaysaa takbiirta dhammaanteed la xidhiirinaysaa. Istixdaarun xaqiiqiyun, muqaaranatun xaqiiqiyatun waa macnaha qaybta koowaad. Haa, qaybta koowaad oo istixdaarka xaqiiqiga ah oo tag yacni takbiirta dhammaanteeda lala xiriiriyey ayaa istixdaar xaqiiqi la yidhahdaa. Istixdaarka xaqiiqiga waxa weeyaan macnaha takbiirta dhammaanteeda oo haa lala xiriiriyo macnaha arkaantii salaada oo dhan, ya arkaanta salaadoo dhan haa iyo yacni adoo u idaafeynayo, ku daraayo tacyiinu niya iyo ma'muumnimo, haddii qasri uu jiro iyo haddii markaasina jamac uu jiro, intaasoo dhan aad qalbiga ku soo xaadirayso, takbiirta dhammaanteedna aad la xiriiriso, taasaa loola jeedaa. Waa wax bini aadanka daaqadiisa ka baxsan waay taa ayada ma awoodi karaa ya oy niyadu daa'im ku ahaataba, yani daa'im ku ahaataba. Macnaha arkaanta dhammaanteeda oo mufasalo ah haa oo qalbiga lagu soo xaadiriyo, haddii tacyiin uu jiro oo tacyiinu niyat alfardi iyo ma'muumnimo iyo qasri iyo jamac hadduu jiro oo niyad lagu soo xaadiriyo, istixdaar xaqiiqiyaa la yidhaahdaa. Intaas istixdaar xaqiiqiyaa la yidhaahdaa. Waan kusoo celinayaa micnuhu arkaanta salaadoo dhan oo qalbiga lagu soo xaadiriyo haa oo tacyiinu niyati alfardi iyo ma'muumnimo iyo qasri hadduu jiro iyo haddii markaasina jamac uu jiro, intaasoo qalbi lagu soo xaadiriyo ayaa istixdaar xaqiiqa la yidhaahdaa. Intaas waxaa la yidhaahdaa istixdaar xaqiiqiyaa la yidhaahdaa. Takbiirta gedigooda intii hadaayi loo geeyo lala xiriiriyane muqaarano xaqiiqiyaa la yidhaahdaa. Waa ya wax bini aadamka daaqadiisa ka baxsan, waa ma awoodi kara bini aadamka intooda badan ma awoodi karaan ya ilaa afraad ayaga ka mida waa laga yaaba, saasuu leeyahay. Waa mid kalood waxa weeyaan istixdaarka curfiga iyo muqaaranada curfiga ah. Qofka arkaanu salaad iyadoo mujmalo ah inuu soo xaadiriyo, tacyiinu niya, tacyiinu niyatil, tacyiinkii iyo niyatulfardi iyo niyatulma'muuma markaasina lagu daro ayna la xiriirsato juz oo takbiirta ka mid ah, kaasna waxaa la yidhaahdaa muqaarana curfiya iyo yacni istixdaar curfiya iyo muqaarana curfi baa la yidhaahdaa. Waa Niyada intaasay leedahay, saasay yidhahdaan culummada ay sheegaan. Ya, waa kusoo celina tana si fiican loo fahamfeeriya. Macnaha qodobka labaad oo ah istixlaarka xaq, yacni curfiga ah iyo muqaaranada curfiga, waxa waa macnaha inuu qofka uu niyeysto arkaanta salaadoo dhan ayadoo mujmalo ah. Hadday maxay ahayd? Tafsiili bay ahayd. Hadda wuxuu niyeysanaya ayadoo mujmala ah, duudub ahaan uu qalbigu ku xaadirinaya. Wuxuu ku daraa marka tacyiin iyo niyatulfardi, haa, iyo niyatulma'muuma. Wuxuuna la xiriirinayaa gobol oo takbiirta ka mid ah, yaa juz takbiirta ka mid uu la xiriirinaya. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa istixlaar curfi iyo xaqiiqa, yani muqaarana curfi baa la yidhaahdaa. Waa ila fahmaan rajaynaya kulli, ya hadduu Ilaahay doona, insha Allah. Marka si fiican loo fahmo qodobka labaad. Wathaani, midka labaad, alqiyaamu istaag waa macal qudrati, qiyaamku maca alqudrati awoodis maceeda ahaaday. Fa in cajaza shaksiga canilqiyaami istaag xaggii hadduu ka tawar waayo, qacada waa fadhiisanaa, kayfa sidii shaa uu doono uu fadhiisanaya. Ya arkaanta midkood waxaa waa alqiyaamu istaag waaye fii salaati alfard waaya, qiyaamku maca alqudrati awoodid maceeda ahaatay waa calayhi calalqiyaamine la awoodo, saas waa calayhi calalqiyaami la awoodo. Haa, saasuu leeyaha. Waa haddii salaad farad aad dukanaysid, inaad istaagta haddaad awoodi karayso waa rukni. Ya xataa qof adigoo kuu kaalmaynaayo oo ujri xataa adiga aad siiso, ujri oo faadilo ah, adiga waxaad u dhibaatay qabta ka dheeraadka inaad siiso xitaa haddaad helaysid, inaad istaagto marka waajib kugu tahay waay. Oo haddiiba garbaha lagaa galo oo ninkan uu ku kaalmayo uu ku joojiyo, markuu ku istaajo aad roogaan karto, inaad istaagto waajib kugu tahay waa. Ya muciinna waad helaysaa, qof kuu kaalmaya waad helaysaa. Wamaca daalika muciinka hadduu yarta aniga shilimaadan doonaya, shilimaadkiisan aad helayso,
Qiyaami istaaga xaggiisa haddii uu ka tawar waayo,
haa, mustaqilan asagoo keligiisa inuu istaago waa karwaa. Ya haa, wuxuu laakiin awoodaa waqadara calayhi muttaki'an, calaa shay uu ku dangiirsado, calaa shay ow calaa rukbatihi, ya ow ama qadara calaa nuhuudin uu awoodaya bimuciinin, lazimahu dalika, waa ku laazimaya, ku laazimaya. Waa qacada waa fadhiisanaa, kayfa sidii uu fadhiisanaya shaa uu doono. Macnaha ow qadara calaa nuhiidin bimuciin lazimahu kada wa kada wakada aan horumarinayn warkiisu ka tilmaam waya shaarix. Ya waa fadhiisanayaayo sidii ugu doono u fadhiisanayaa waa kayfa shaa min iftiraashin, asigoo marka iftiraash waa iskaga fadhiisanaya, ow tawarukin sintuu dhulka dhigana waa fadhiisanaya, ow tabarucin afar geesood, ow tamdiidin taagid, ow iqcaa'in, laakiin iqcaha lama ogoleen. Waa saasuu u fadhiisanayaa, saasuu. Waqucuuduhu musalliga fadhigiisa muftarishan xaal uu yahayna uu fadhiisto mid guglanaayo, afdalu mid fadli badan waaye. Macna fadhiyaal badan anaga soo sheegnaa, mogtahay? Iftiraash baa lasoo sheegay, haa, waxaa la tawarug baa lasoo sheegay, tamdiid baa lasoo sheegay, iqca baa lasoo sheegay, mogtahay? Waxaa ugu fadliga badan asigoo muftarish ah oo guglan inuu fadhiisto. Macnaa iftiraashku wuxuu iska ahaa lugtiisa bidixeed ayaa dhanka midig uu kasoo bixinaya, lugta bidixeed calaacashada ku fadhiisanaya, lugta midigna waa taagaya, saasuu uroojinaya macnaha.
Min atabaruci taasaa ka fadli badan waa. Wathaalidu, qodobka saddexaad, rukniga saddexaad, takbiiratulixraami, xarmashadii takbiirteedii waa. Fayatacayanu, takbiirka waa caynoowaaya, calalqaadiri, haa, kii awoodo korkiisiiyuu markaasine ha ku caynoowaa, binuduqi, dhawaaq markaasine awooday, bihaa takbiirta lagu dhawaaqo awooday waa. Wadalika bian yaquula, musalliga ama shaksiga inuu yidhaahdaba waay, Allaahu Ilaahay akbar, alihii weyn way uu yidhaah. Laa yasixu, ma ansaxayo, Arraxmaanu akbaru, Arraxmaanu Allaha Raxmaanka, akbar allihii weyn waaye ma ansaxa, iyo wa naxwuhu, wixii ula naxwi ahna ma ansaxa ya. Walaa yasixu fiihaa, takbiirta dhexdeedane, taqdiimu lkhabari, khabarka horumarintiisa ma ansaxayo, cala almubtadi, mubtadaha korkiisa lagu hormaray, ka qowlihi, musalliga hadalkiisoo kalaba waa, Allaahu akbar uu yidhi waa, Allaahu Ilaahay akbaru allihii weyn waa. Wuxuu yidhi wathaalisu, qodob yani rukniga saddexaad, takbiiratulixraami, xarmashadii takbiirteedii waay. Haa, fayatacayanu, takbiirka waa caynoowa, calalqaadiri, kii awoodi korkiisuuna ku caynoowa. Ninkii istaaga yani takbiirta inuu la yimaado awoodi karaay korkiisa ku caynoowaaya. Haa, binudaqi awoodo waa, haa, inuu dhawaaqo waa awooda, waa ku caynoowaaya, biha bitakbiiri inuu ku dhawaaqo waa. Wadalika bian yaquula musalli inuu yidhaahdo waay, Allahu akbar inuu yidhaahdo waay. Allahu waa mubtada, akbaruna waa khabar waa. Falaa yasix, ma ansaxaya, Arraxmaanu, Allah Raxmaanka, akbaru allihii weyn inuu yidhaahdo ma ansaxa. Wanaxwuhu iyonta wanaxwuhu, Arraxmaanu akbar wixii uu naxwi ah waa wixii la mid ah. Macnaha wax ma dhibayo ziyaado oo caanaan markaasan isinka aan doorinayn, wax ma dhibayso, aan bedelin, wax ma dhibayso, ka Allaahu la akbaru oo kale, wakadaa Allaahu ljaliilu oo kale, akbaru, Allaahu ljaliilu akbaru, haa, laa akbaru Allahu timinaadki uu qoraya waa midaasoo dhahaya. Walaa yasixu, ma ansaxaayo matniga, fiiha takbiirta dhexdeeda taqdiimu lkhabari, khabarka in la hormariyo, cala almubtada'i, mubtadaha korkiisa laga hormariyo ma ansaxaayo. Khabarka waa akbaru waay, mubtadahana waa Allah. Wuxuu dhaha macnaha akbarullaahu oo kale ma ansaxaya. Mubtadaha in khabarka laga hormariyo, khabarka mubtadaha in laga hormariyo sababta kuma ansaxayo. Ka qowlihi, musalliga qolkiisoo kale waay, akbarullahu uu yidhaahdo waa akbarullah mujeda akbaru ilan jumla khabriyeed mogta khabriyeed Allahu mubtadayeed, khabarkii uu soo hormariy mubtada gadaal u dhigay ma ansaxa. Allahu akbar baa la doonaya, waa yaa la doonaya. Macnaha wa naxwu markuu leeyahay min kulli maa fiihi tagyiiru axadi lafdayni, wax walba oo ku sugan doorinoo labada lafdi midkooda la dooriyo, ka Allaahu lkabiiru acdamu oo kale ma ansaxayo. Ka socohe. Waman qofkii cajaza cajziya manka cani nudqi, dhawaaqa xaggiisa ka cajziya, oo takbiirta qofka kan maba ku dhawaaqi karaba, bilcarabiyati, ha luqada carabigane loogu dhawaaqo uu ka cajziyey, shaamanka waa la imaanaa, yacni bilcarabiyati tarjamo dheh, waa fasiranayaa mankii canhaa, takbiirta xaggeeda waa fasiranaya, biayi lugatin, luga tiika uu ku fasiranaya luqadaasoo shaa manka uu doono waa. Walaa yacdilu manka ma iilanaya canhaa takbiirta xaggeeda, may carabiyada, macnaha tarjamada xaggeedana kama iilanaa, ilaa dikrina uma iilanayo dikrigo aakhara ee kale. Wuxuu yidhi waman qofkii cajaza manka cajziyey Waman qofkii cajaza cajziyey manka cani nuduqi dhawaaq xaggii ka cajziyey bihaa takbiirta lagu dhawaaqo, maba awoodi karaba. Allahu akbar intaasaa dhibaysaaba macnaha, maba dhihi karaba. Tarjama bilcarabiyati dheh, luqada carabiga loogu dhawaaqana ka cajziyey, tarjama mankaasi waa fisiranaa canhaa takbiirta xaggii waa fisiranaya biayi luqatin luqatii ka uu ku fisiranaya, luqadaasoo shaa uu doono, waa luqadii uu doono uu ku fisiranaya. Walaa yacdilu ma weecanaayo oo ma iilanayo macnaha mankaas canhaa tarjamada xaggeeda kama leexanaayo, ilaa dikrina uma leexanayo dikrigo aakhara ee kale, dikri kale uma leexanaayo. Haddii uu carabigan ugu dhawaaqo uu awoodi waayo, waa fisiranaya, waa luqadii uu doono iskaga fisiranaya, mushkila ma lahan uu leeyahay. Wayajibu waxaa waajibaayo qarnu niyati, niyada xiriirinteediyaa waajiba, bitakbiiri lala xiriiriyo ayaa waajiba. Wa ama annawawiyu, Imaamu Nawawi, fakhtaara Nawawi wuxuu doortay aliktifaa kaaftoon ayuuna doortay bilmuqaaranati lagu kaaftoomo, muqaarana lagu kaaftoomo xiriirinteeda, xiriirinta ayuuna ugu doortay lagu kaaftoomo, muqaaranadaasoo alcurufiyati caadada loo nisbeeyey la yaqaano waa muqaaranadaasoo bixaysu meel ahaad yucaddu musalliga lagu tirinaayo curfan min curfin curcaad ahaan lagu tirinayo, fa innahu musalliya mustaxdirun lisalaati lagu tirinaya koo markaasine xaadirsaday inuu yahay lagu tilmaamaa, wax ma dhibayu leeyahay. Wuxuu yidhi wayajibu waxaa waajibaayo qarnu niyati, niyada la xiriirinteediyaa waajiba, bitakbiiri lala xiriiriyo ayaa waajiba. Wa ama Nawawiyu, Imaamu Nawawi, fakhtaara, Imaamu Nawawi wuxuu doortay aliktifaa'a kaaftoon ayuuna doortay bilmuqaaranati lagu kaaftoomo xiriirin, muqaaranadaasoo cala curufiyati caadada loo nisbeeyey, muqaaranadaasoo bixaysu meelna ahaatay yucaddu, saasuu yidhi waa aliktifaa bilmuqaaranati alcurfiya wa tusamaa bilmuqaaranati alijmaaliyatin waa lagu magacaabaya, yaa lagu magacaaba ijmaaliyin waa lagu magacaabaya, curfiya ijmaaliya lagu magacaabaya. Muqaaranadaasoo bixaysu meel ahaatay ama bixaysu meelna loogu kaftoomo waa yucaddu musalliya curfan min curfin caade ahaan lagu tirinaayo annahu musalliya mustaxdirun lisalaati, salaad koo xaadirsaday inuu yahay lagu tilmaamayo waa lagu tilmaamayo waa saas leeyahay. Waraabicu rukniga afaraad qiraa'atu alfaatixati, faatixada aqrinteedii waay, ey badalihaa faatixada bedelkeeda aqrintiisii waay. Liman uu aqriyo mankoo lam yaxfad manka ha faatixada aanan xifdinin faradan faral le kaanat isalaatu ahaataa ow naflan sunan le ahaataa. Waraabicu qodobka rukniga afaraad waxa weeyaan qiraa'atu lfaatixati, faatixada aqrinteedii waay, ow qiraa'atu bedelihaa waay. Faatixadu bedelkeeda, bedelkaasi aqrinteedii waa, aqrintiisii waa liman uu aqriyo mankoo lam yaxfad manka ha faatixada aanba xifdininba fardan farale kaanat isalaatu ahaataa ow naflan le ahaataa. Saasuu yiri waa.
Ilaa xadiiska nabiga u daliil oo Bukhaari Muslimka ay warinayeen oo laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, waa tii u lahaa nabiga calayhi salaam. Salaadii uma sugnaanin nimaana faatixata kitaab buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim. Aayatun aayad waay, aayaddaasoo minhaa min alfaatixati ka mid ah, aayaddaasoo kaamilatun oo kaamil ah. Waman qofkii asqada manka riday min alfaatixati xarfan ka rido, ow tashdiidan ka rido shid, oo ubdila manka xarfan bedelo, xarafkoo minhaa faatixada ka mid ah bixarfina ku bedelo, lam tasixa qiraa'atuhu manka qiraa'adiisa ma ansaxayso, walaa salaatuhu salaadiisana ma ansaxayso. In ictamada manka haddii uu u qasdo, wa ilaa hadduusan u qasdin, wajaba calayhi manka dushiisa icaadatu lqiraa'ati, qiraa'ada inuu soo celiyo ayaa ku waajiba. Wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Aayatun aayad waaye, aayaddaasoo minhaa min alfaatixati ka mid ah, aayaddaasoo kaamilatun oo kaamil ah weeyaan, kaamil weeyaan. Waman qofkii asqada manka riday min alfaatixati xarfan ka rido, ow tashdiidan shid ka rido, tashdiidatan shid ka rido, ow ubdila manka xarfan bedelo xarafkoo minhaa faatixada ka mid ah bixarfin ka bedelo, lam tasixa qiraa'atuhu mankaas qiraa'adiisa ma ansaxayso, walaa salaatuhu salaadiisana ma ansaxayso. In tacamada manka haddii uu u qasdo, salaadiis ma ansaxayso. Wa ilaa hadduusan u qasdinne, wajaba calayhi manka dushiisa icaadatu lqiraa'ati, qiraa'ada soo celinteeda ku waajibaya. Saasuu leeyahay, waa ku soo celinaya litilka alkalima iyo wamaa bacdaha qabla rukuuc wad waa ku soo celinaya cala athawaab. Wa fa in rakaca qabla icaadatiha batala salaatuhu wa in kaana caamidan caaliman. Wa haddii uusan u qasdinna marka horta rakcadaas mala xisaaba ya waa halmaamayo kal wax la macno ah. Wayajibu waxaa waajiba yidhi tartiibuha, faatixada tartiibta in la tartiibiya waajiba. Wadalika bian yaqra'a musalliga inuu aqriyo waayo aayaatiha, faatixada aayaadka inuu aqriyo waa calaa nadmiha, faatixada tixeeda korkiina uu ku aqriyo, nadmigaasoo almacruufi la yaqaano. Ya wayajibu waxaa waajibaayo tartiibuhaa, faatixada in la tartiibiya waajiba. See loo tartiibinaya? Wadalika bian yaqra'a musalliga inuu aqriyo waayo aayaatiha, faatixada aayaadkeeda uu aqriyo waa calaa nadmiha, faatixada tixeeda uu ku aqriyo waa nadmigaasoo almacruufi la yaqaano waay, sida aayadaas ku xigiina loo aqrinaya. Wayajibu waxaa waajibaya aydan sidoo kale muwaalatuha, faatixada in la xiriiriya waajibaya. Seebaa loo xiriirinaya? Bian yasira manka bacda kalimaatiha, faatixada kelimaaddeeda qaarkii, bibacdin inuu la xiriiriyo bawaay, min gayri faslin kala bixin la'aane uu la xiriiriyo, ilaa biqadri tanafusi, neefsashada qadarkeeda ma uu isaga neefsanaya waa. Fa in taqallala addikru, haddii uu bayna muwaalaatiha, faatixada xiriirinteeda beenkii uu soo dhex galo, haa khada'a dikrigaasi ha faatixada waa goynayaa waa, ilaa an yatacallaqa addikru, dikriga bimaslaxati salaati, salaada maslaxadeeda inuu ku tacalluqaayo mooyaane. Wadaalika ka ta'miini lma'muumi, ma'muumkii aaminsigiisiyo kale waa, fii athnaa'i faatixatihi, ma'muum faatixadiisa dhexyaasheeda dhexdeeda uu aaminsado waa, liqiraa'ati imaamihi, ma'muum imaamkiisa, imaamka qira'adiisa daraaddeed uu aaminsado waa. Fa innahu saasuu dikriga dheh, fa innahu dikrigaasi laa yaqdacu lmuwaalaata, muwaalaada ma goynaayo. Si fiican u fire.
Wuxuu leeyahay wayajibu waxaa waajibayaa aydan sidoo kale. Wayajibu waxaa waajibaya aydan sidoo kale muwalaatuhaa, faatixada xiriirinteediyaa waajiba, bian yasiila musalliga dhehaysa ama manka ama shaksa musalli isku mid hadda dadka cabiraysaaba, laakiin salaadan ku dhex jirna ogow. Bian yasila musalliya inuu xiriiriyo ma waaye bacda kalimaatiha, faatixada kelimaadeeda qaarkeeda, bibacdin inuu la xiriiriyo waaye, min gayri faslin kala bixin la'aana uu la xiriiriyo, ilaa biqadri tanafusi, neefsashada qadarkeeda mooyaane. Neefsashada qadarkeeda, qadarkaas uu neefsanaya maahan. Faatixadii aqna salaada ku jira waa noogay xoogo waa neefsanaya, mushkila ma lahan ya, mushkila ma lahan waa. Fa in takhallala dikru, dikri haddii uu bayna muwaalaatiha, faatixada la xiriirinteeda beenkeeda haddii uu soo dhex galo, qadaca dikrigaasi faatixada waa goynayaa, waa faatixada waa goynayaa waa, ilaa an yatacallaqa dikru, dikriga bimaslaxati salaati, salaada maslaxadeeda inuu ku tacalluqo mooyaano, ka ta'miinilma'muumi, ma'muumka aaminsigiisiyo kale waaye, fii athnaa'i faatixatihi, ma'muum faatixadiisa dhaxyaasheeda dhexdii uu aaminsado, liqiraa'ati imaamihi, ma'muum imaamkiisa, imaamka qiraa'adiisa daraaddeed uu aaminsado waa. Mathalan salaadiyaad ku jirtaa, jamaacadna dukanaysaa, imaamka faatixada uu akrinuu haaya, adigana marka faatixadiyaad akrinaysaa, adigoo sii marayaba iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin sii maraayo, imaamku wuxuu yidhi waladaalliin uu yidhi, faatixada waa dhamaystay. Marka adiga iyaaka nacbud ha ku joogto, qiraa'adaad waday waa goynaysaa macnaha, yacni imaamka qiraa'adiisa aad u aaminsanaysaa macnaha, aamiintaad akrinaysaa. Gooyidda adiga aad goysayo inaad aaminsato daraaddeed oo imaamka qiraa'adiisa daraaddeed aad u goysay, faatixada ma goynayo, muwaalaada ma goynayo. Maxaa dhacay? Maslaxatu salaad waa ya, maslaxatu salaad waa, saasaa loola jeedaa. Fa innahu dikrigaasi laa yaqdacu ma goynaayo almuwaalaata ma goynaayo. Waman qofkii jahila manka alfaatixata, faatixada ka jaahil ahaado, faatixaba ma yaqaanaba, Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala, wa tacadarat calayhi manka dushiisa, wa tacadarad hiya faatixada dheh, ha ay cudurtiyaawdo calayhi manka dushiisa ay ku cudurtiyaawdo licadami mucallimin, mid baraayo waayidiisa daraaddii ay uguna cudurtiyaawday. Mathalan umathilu, anigoon miithaalinayaa, mathalan miithaal ayaan miithaalinayaa waa. Wa axsana manka hayraha faatixada geerkeeda u wanaajinaayo, hayrkood min alqur'aani ka ahaade, wajaba calayhi musalliga dushiisa ama manka dushiisa sabcu aayaatina markaasina ay ku waajibayaan, aayaaddaasoo sabcadaasoo mutawaaliyatun xiriirto, ama aayaaddo mutawaaliyatin mudaafka ka safeey ama mudaaf ilayhi ka safeey waa, ciwadan bedelna xaal ay tahay waay sabcada waa, can ilfaatixatine ay bedel ka tahay waa, aw maqruunatan, aw mufaraqatan wa aw mufaraqatun sabcu aayaatin aw mufaraqatun ay tahay waa, too kala tatagsan waa, hadduu hagaajinaa taasuu akrinaya waa. Macnaha wuxuu leeyahy waman qofkii jahila manka alfaatixa kataa ka jaahil noqdo, watacadarad faatixadii ayba cudurtiyaadaba calayhi manka dushiisa ay ku cudurtiyaado, faatixadii maba yaqaanaba yaa, licadami mucallimin, mid baraayo waayidiisa daradiin ugu cudurtiyoodo, waa nin macduur ah, maclin baraaba la waayeba, Mathalan umasilu, waan miithaalinayaa aniga, mathalan miithaal ayaan miithaalinayaa. Wa axsana, manka hagaajinaayo, hayraha, faatixada geerkeedana hagaajinaayo, geerkood min alqur'aani ka ahaade, wajaba calayhi, manka dushiisa, sabcu aayaatina ku waajibayaan, sabcadaasoo mutawaaliyatun xiriirto, ama aayaaddaasoo mutawaaliyatin xiriirto. Oo mudaafkaad ka sifaynaysaa ama mudaaf ilayhi aayaatin aad ka sifaynaysaa. Saasuu yidhi. Faatixada ma yaqaano, balse aayado kale oo qur-aanka aayaaddiisa ka mid waa yaqaana. Kuwaas inuu akriya waajib ah. Kuwa oo mutawaaliya, 7 aayad kale oo faatixada ciwalka ah, bedelka ah oo xiriirana u yaqaana, kuwaasoo akrinaya waa. Ama kuwa xiriira ma yaqaane e, aw mutafariqatun ama mutafariqatin. Haa, macnaa mudaafka markii adiga aad ku tacluujisid waa mutafariqatun, mudaaf ilayga mutafariqatin. Toddoba aayadoo kala tatagsan xiriir ma ah ayuu yaqaanaa. Haddii mutawaali uusan aqoonin, mutafariqada waa akrinaya, laakiin asagoo mutawaaliye yaqaano, faatax ma yaqaano, laakiin toddoba aayadoo xiriirtuu yaqaanaa, mutafariq ma aadaya markaas. Haddii toddoba aayadoo xiriirto oo faatixada ciwidka uusan aqoonin oo mutafariqa uu yaqaano, mutafariqada u akrinaya oo kala tatagsan macnaha. Saasuu leeyahay. Fa in cajaza manka cani ilqur'aani, qur'aanka xaggiisa hadduuba ka cajziyaba, macnaha faatixadii ma yaqaano, toddoba aayadoo faatixa bedel ka ahna oo mutawaaliya ma yaqaano, toddoba kale oo mutafariqana maba yaqaanaba, qur'aan oo dhanba ma yaqaanaba. Marka haddii qur-aanka oo dhanba uu ka cajziyaba, ataamanka bidikrin, dikriyuu la imaanaa, bedelan, bedel xaal uu yahay dikriya, canhaa, faatixada bedel uu ka yahay, baxaysu meel uu kula imaanayaa, laa yanqusu dikriya can xuruufihaa, faatixada xuruufteeda uusanna ka nusqaamaynin uu kula imaanayaa. Saasuu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay, fa in cajaza manka haddii can ilqur'aani uu ka tabar waayo, qur'aan dhanba ma yaqaanaba, ataa musalliga dheh ama manka bidikrin uu la imaanaya dikri, bedelan, bedel xaal uu yahay dikriya, canhaa, faatixada xaggeedna bedel uu ka yahay, baxaysu meel ayuuna kula imaanayaa, laa yanqudu dikriya can xuruufiha, faatixada xuruufteeda uusan ka nusqaamaynin. Waa dikri faatixada ka bedela uu la imaanaya oo xuruuful faatixana aan ka nuqsaansaneen, kaasa faatixa booskeeda gali karaayo, saasuu leeyahay. Waa waxaa la yidhaahdaa marka faatixada xuruufteeda 156 xaraf ayaa la yidhaahdaa. Ya faatixada xuruufteeda 156 xaraf ayaa la yidhaahdaa. Markii la akriyo, gaar ahaan maaliki markii la akriyo, maa la yidhaahdo oo miinta alif lagu taago. Haddii maliki maliki la akriyo, miinta alif aan lagu taaginne, 155 xaraf waay, saasaa la yidhahdaa. Ya, 155 xaraf waa la yidhahdaa, saasuu leeyahay. Waa fa in lam yuxsin manka, saas miyuu qoraya? Maya. Wa fii bacdi nusaqi dheh, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaa qiraa'atulfaatixati, faatixada akrinteedii waay, bacda bismi illaahi araxmaani araxiim waad. Ya meeshadan ka soo dhahnay wa bismi illaahi araxmaani araxiimi aayatun minha, meeshan ka soo dhahn waxaa waa ya wa qiraa'atulfaatixati, faatixada akrinteeda bacda bismi illaahi araxmaani araxiimi la aqriyo weeyaan.
Saasaa loola jeeda. Wahiya bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun, aayad waay, aayaddaasoo minhaa min alfaatixati ka mid ah waa, aayaddaasoo minhaa min alfaatixati ka mid ah waa. Walkhaamisu, kan shanaad, rukniga shanaad, alrukuucu, rukuuc waay. Wa aqalu fardihi, rukuuca faralkiisa waxa ugu yar haa liqaa'imin, faralkoo liqaa'imin u sugnaatay nin taagan, qaa'imkaasoo qaadirin awoodo cala rukuuci awoodo, qaa'imkaasoo muctadilil khilqati abuuristiisa ay siman tahay, qaa'imkaasoo saliimi yadeyi, qaa'imka labadiisa gacnoodna ay nabad galeen, wayadeyi labadiisa jilboodna ay nabad galeen. Haa, qaa'imka noocaasa faralkiisa faralka waxa ugu yaraashaha badan an yanxaniyo waay, inuu hoobto qaa'imkaas waa bigayri inkhinaa'in, dib raaricin la'aanna uu hoobto, khadra buluuqi raaxatay, qaa'imka labadiisa calaacal gaaridooda khadarkii uu hoobto, rukbatayhi ay gaaraayaan. Low goor araada qaa'imka uu doono an yadaca inuu dejiyo qaa'imka humaa raaxateenka calayhimaa cala rukbataynine lagu dejiyo haddii uu doono, laa yadacuhumaa uu ku dejin karaayo, laa yadacahumaa uu ku dejin karaayo, waa laa wadacahumaa uu ku dejin karaayo waa. Macnaha wuxuu yidhi walkhaamisu, rukniga shanaad, alrukuucu, rukuuc waa. Wa aqalu fardihi, maxaa kaa qaldan? Walkhaamisu, rukniga shanaad, alrukuucu, rukuuc waa. Wa aqalu fardihi, rukuuca faralkiisa waxa ugu yar, faralkaasoo liqaa'imin nin taagan u sugnaa, qaa'imkaasoo qaadirin awoodo cala rukuuci, rukuuca dushiisa awoodo, qaa'imkaasoo muctadilil khilqati abuuristiisa ay siman tahay, macnaha roogiisa iyo abuuristiisa ay siman yihiinoo nin dheernaanta ku fogaadaana, nin gaawana, nin dhadhaxaada, macnaha muctadil ah, qaa'imkaasoo saliimi yadeeyi, labadiisa gacnood iyo warugbateeyi, qaa'imka labadiisa lugood ay fiyow yihiin, kaasi faralkiisa waxa ugu yar an yanxaniyo waa inuu hoobto qaa'imkaas bigayri inkhinaa'in, dibraaricin la'aan. Haa, inxinaha wax fiican, inqinaha wax fiican ma ah. Macnaha markuu asaga sujuudaayo ayaa dibkiisa hoos u wada oo kale ka dhigaa, macnaha gacmihiisana hoos u geynaa, macnaha haa lugaha jihadooda. Marka qaab markaasi foolxumaan badan waa la yidhaha. Dib raaricin la'aanna markaasi uu hoobto qadra buluuqi raaxatey, qaa'imkaasi labadiisa calaacal gaaridooda gaaritaanka qadarkiisana uu hoobto, rugbateyhi, qaa'imka labadiisa jilboodna ay gaaraan, rugbateyhi ay gaarayaan labada raaxateen, xaysu meelna ay gaarayaan. Low araada qaa'imka goor uu doono wadcahumaa raaxateenka dejintooda uu doono ay gaarayaan calayhimaa cala rugbatayni lagu dejiyo, marna saas waa. Ama low araada wadacahumaa raaxateenka dejintooda uu doono calayhimaa cala rugbatayni lagu dejiyo, Lawadacahumaa ayaa rukuuca kan korkiisa haddii uusan awoodin, inxana waa hoobanaya maqduurahu manka intuu awoodo ayuu hoobanayaa. Wa awmaa amaama ladiigina waa ishaarayaa bidarfihi manka ishiisiyuu ku ishaarayaa booy. Fa in lam yaqdir, manka hadduusan awoodin calaa haada rukuuci, rukuuca kan aan soo tilmaannay hadduusan awoodin, inxana manka waxa weeyaan wuu hoowanayaa maqduurahu manka kii uu awoodo ayuu hoowanayaa. Wa awmaa manka waana ishaarayaa bidarfi ishiisiyuu ku ishaarayaa. Sida dana uu soo sheegnay inuu u rukuuco hadduusan awoodi karaynin, intuu awoodo markaasine wuu hoowanayaa, ishiisane waa ishaaraya, saasuu leeyaha. Wa akmalu rukuuci, rukuuca akmalkiisa, taswiyatu raakici, kan rukuucaayo jimintiisii waaye, dahrahu dhabarkiisa iyo wa cunuqahu raakica qoortiisa uu jimeeyo, baxaysu meelna uu jimeeyo yasiira daharka iyo cunuqda ay ahaanayaan ka saxiifatin ay ahaanayaan waa ka saxiifatin ay ahaanayaan waa loox maareed oo kale ay ahaanayaan waa saxiifadaas waaxidatin oo mid ah. Wuxuu yidhi wa akmalu rukuuci, rukuuca akmalkiisa, taswiyatu raakici, kan rukuucaayo jimintiisii waay, dahrahu raakica dhabarkiisana markaasina uu jimeeyo, wa cunuqahu qoortiisa uu jimeeyo, baxaysu meelna uu jimeeyo yasiiraa dhawarka iyo qoorta ay ahaanayaan ka saxiifatin loox maareed oo kale ay ahaanayaan waa saxiifadaas waaxidatin oo mid ah waa. Macnaa waa istoosinayaa aa loola jeeda, waa istoosinaya, sidirata buu isku toosinaya, macna mis qaloocina. Wa nadbu saaqey, wa nadbu saaqey raakica, raakica labadiisa xoog, labadiisa xoog oogidooda waaye, iyo waafaqidayhi labadiisa cajar oogidoodii waa, iyo wa aqdu rugbateyhi raakica labadiisa jilbood inuu qabto waa, biyadiihi labadiisa gacanna uu ku qabto, saasuu leeyahay waa. Wuxuu yidhi wa nadbu saaqay raakica labadiisa xoog inuu ogo waaye, wa faqidayhi labadiisa cajar inuu ogo waaye, wa aqdu rugbatay raakica ama shaksi waad iska dhigi kartaa labadiisa jilbood inuu qabto waaye, biyadayhi labadiisa gacnoodna uu ku qabto. Akmalkan ka hadlayna anaga ma ogtaa? Saasuu leeyahay waa. Wasaadisu rukniga lixaad aduma'niinatu waaye, xasilooni waa duma'niinatu waa. Marka duma'niinada iyadu waxa weeyaan taabicatun lil arkaani waa. Duma'niinada sideeda banaanba waxay ida raacaysaa arkaanta ay raacaysaao arkaanta aan lahayn. Hada fadhiisaya Abubakar fadhiya soco. Duma'niinada iyada waxay raacaysaa arkaanta oo markaasina dikri waajiba aan lahayn ayay raacaysaa, sida rukuuciiyoo kale, ictidaalkiiyoo kale, sujuudiiyoo kale, juluus bayna sajdateen oo kale.
Waa arkaan oo ficliyaad ah waaye kuwa dikri waajib ah ma laha. Marka ficilka yaa wuxuu leeyahay sidiisuba xad buu leeyahay. Markaasaa waxaa lagu xadeeyey dumaaniine lagu xadeeyey waa sukuunun bacda xarakatin biqadri subxaana Allah meno safiinatii uu dhahayo. Waa arkaanta dambe ayada waxay leedahay adkaar oo waajibe ayay leedahay, sida qiyaamkii iyo kale iyo qucuud atashahud oo kale. Ya macnaha ayada dhumaaniina ma laha. Ya dhumaaniina ayada ma lahan arkaanta ayada ah. Dhumaaniina markaasi iyada ma lahan, waa arkaan oo qowli ah waayo iyada dhexdeeda ayaaba lagu sheegayaaba adkaarteedii waa. Amaa midda tan oo ficliyada ah, tan waxa weeyaan arkaan oo ficliya oo maxli ah waa. Haddii markay arkaan ficli oo maxli ay noqotay, dikri waajibana aysan lahayn, marka rukniga ficliga ah dhumaniino ayaa looga ayaa xad looga dhigay waa, ayaa xad looga dhigay waa. Soo mala garan? Marka wuxuu yidhi wadumaniinatu xasilooni waa wahiya wasaadisu rukniga lixaad adumaniinatu xasilooni waa wahiya dumaaniinada sukuunun xasilid waa bacda xarakatina la xasilo fiihi ay rukuuci lagu xasilo rukuuca dhexdiisa. Walmusanifu musanifka yajcalu musanifka adumaaniinata dumaaniinada wuxuu ka yeelaa dumaaniinadu fil arkaani ahaatay ruknan rukni ayuu ka yeelaa, ruknigaasoo mustaqilan oo madax bannaan. Wamashaa calayhi jacliga dushiisa annawawiyu ayaa ku dul socday fi taxqiiqi, Imaamu Nawawi kitaabkiisa taxqiiqa ayuuna ugu dul socday waa. Wa gayrulmusanifi musanifka geerkiisa yajcalu geerka haa dumaaniinada hay-atan ayuu ka yeelaa, heyo hay-adaasoo taabicatan lil arkaani raacaysa waa. Si fiican u fiir marka. Wuxuu yidhi walmusanifu musanifka yajcalu musanifka adumaniinata wuxuu ka yeelaa dumaaniinadu fil arkaani arkaanta dhexdeeda ahaatay ruknan rukni ayuu ka yeelaa, ruknigaasoo mustaqilan ee madax bannaan. Saasuu dariiqadaasuu ku socdaa waa rukni mustaqila ah dumaaniinada saasuu ku wadiyaa asaga markaas. Wamashaa calayhi calaa jacli dumaaniinati ruknan mustaqilan annawawiyu ayaa ku dul socday waa oo mu'alifkaanu ku raacaya fi taxqiiqi. Alimaam Annawawi kitaabkiisa taxqiiqa ah dhexdiisuuna ugu dul socday. Taxqiiqa markuu ka hadlaayo alimaam Annawawi calayhi raxmatullah dhumaaniinada rukna mustaqila ah uu ka dhigaya. Wa gayrulmusanifi musanifka geerkiisa yajcalu geerkaasi haa dumaaniinada hay-atan sifa ayuu ka yeelaa, sifadaasoo taabicatan raacayso lil arkaani raacayso waa. Saasuu ka dhigayaa waa. Waxay ka dhigayaan ayaga sifa markaasine dhumaaniinada sifa markaasi rukniga raacaysay ka dhigayaan. Intooda badan saasay qoraanyaan. Intooda badan dhumaaniinada rukni kama dhigaan, ee hay-atun taabicatun lil arkaani ka cabiraan waa. Wasaabicu alrafcu ayuu